Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa gaaray deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo muddooyinkii u dambeysay socdaallo xogaal noqoshaha ku marayay deegaanada hawdka gobolka Sool ayaa maanta si diran loogu soo dhoweeyey deegaanada Kalabaydh, Dabataag iyo Dharkeyngoyo oo xadka Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka ayaa deegaanada uu marayay waxa uu kulamo gaargaar ah la qaadanayay odayaashii waxgaradka deegaankaasi, iyagoona soo dhoweeyey safarka uu ku yimid wasiirka biyuhu, ayna sheegeen inuu yahay shakhsi ka soo baxay shaqadii loo egmaday. Wasiirka ayaa gaadhay deegaanka xadka ee Dharkeyngeeyo, iyadoona halkaasi si diran loogu soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa.
Waa wasiirkii biyaha, horumarinta biyaha, iyo wuxuu maanta u socday inuu arko baahida meesha ka jirtaee biyood, waana ula tagnay, waana naga ajiibay inuu nalana soo arko. Wuxuu arkana dee baahidaa wax ka qabto, waxqabadna isna uu diyaar yahay, inana aynu u diyaargarowno waxqabadka la qabanno.
Mudane wasiir iyo wafdiga ballaaran ee la socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina aad timaadeen ee soo ajiibteen xafladdan iyo tii ahayd mataqaanaa biyaha iyo baahida ka jirta Dharkayn ama degaankanba. Aad baanu ugu faraxsannahay, kaagana mahad celinaynaa aqbalaadda iyo imaatinka aad indhahaaga ku aragtay dhibaatada iyo baahida ka jirta dhulkan. Dhakhtarkan Dharkayn, MCH kan Dharkayn, inuu wax badan ka qabto. Labada arrimood marka la eego, mataqaanaan hadda laga hadlayo, meeshanu meella waa meel aada uga fog gobolka, oo hadday tahay mataqaanaa halkaa qofka dumarka ah ee ku umusha ama ku foolata ama qofka mataqaanaa emergencyga ee dee wax degdegi ku yimaadaan, dee waddadaynu soo marray iyo intay jirto waad qiyaasi kartaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan laga maarmi karin waxaa ka mid ah ambalaas. Mas-uuliyaddu waa tii dowladeed, hadday biyo tahay iyo hadday caafimaad tahayba. Annagu waxaanu nahay inaannu idin taageero.
Wasiir, Ilaahay waa ku keenay, dalkuna waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, dadka iyo dalkaba adaa wasiira, wasiirkii biyahana adaa u ah.
Mudane wasiir, maanta deegaankan waa deegaanka Dharkayngeeye. Waxaan aad u salaamaynaa, soo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran ee wasiirka hogaaminayo. Maanta waxaan u malaynayaa intii dowladdan xisbiga Kulmiye haddeer talada uu helay Muuse Biixi Cabdi madaxweynuhu, waxaan wasiirka koowaad maanta soo booqda adiga weeye, nasiib u helay.
Wasiirka oo la hadlay shacabka deegaankaasi ayaa uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay wax ka qabashada tabashada guud ahaan deegaanka. Sidoo kale wasiirka ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo deegaanka Dharkeyngeeyo ay ka hirgeliyeen bulshada deegaankaasi.
Waxaan sharaf iyo karaamo iyo cisi ugu hayaa dhammaan odayaasha deegaanka iyo dhammaan dadka sharafta leh ee Dharkayn guud ahaan. Haddaan wax yar uun u noqdo, waa run dowladda dadka iyo xukuumadda maanta dalka joogta oo aan ka mid ahay golaheeda wasiirada, waajibaad baa ka saaran ummaddu inay wixii baahiya ee jirta laga qabto wixii laga awoodo. Way u baahan tahay dibudhis iyo kabi in ay dib uga kabato magaaladan iyo magaalooyin la midaba, inay ka kabtaan dhibtii gaadhay oo Dharkayn ay ugu horeyso. Wasiir ahaan wasaaradda biyaha waxaan isleeyahay wixii awooda waxaan siin doonaa laba tuulo oo aan soo arkay, laba magaalo, laba degmo oo Dharkayn iyo Agoljanno. Ummaddu markay wax wada leedahay laba waajibaad baa jira. Waajibaadna dowladdaa leh oo calanka iyo ciidda iyo dowladnimada in la ilaaliyo qofka muwaadinka ah xaq baa loogu leeyahay, xaq bayna ugu leedahay inuu muwaadinku xaqiisa helana waa dastuuri iyaduna. Marka waxaan idinku leeyahay, war kumitida oo dad deegaankan u hadla oo horumarkooda ka shaqeeya oo idinkiiyo dowladda isku keen xidha oo maamulka idinka wakiila sameeya. Reer Somalilandna oo awoodda dhulbahanta Ingiriiska maalintaa ku haystay ku haystaa ma jirin.
Maantana haddaynu reerkaa nahay oo aynu fahanno waxa aynu innaga awooddeenna, haddaynu fahanno dhul iyo dadba cid ina ku gaadhaa ma jirto. From Buuhoodle oo maanta halkay ka jirto ilaa iyo Ceelaayo ayaynu deganna, cid Somaliland oo degani ma jirto.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa gobolka Sool, wuxuuna safarro ku marayay deegaanada hawdka ee ku teedsan xadka si uu ugu kurgalo xaaladda dadka halkaasi ku dhaqan, isagoona soo dhoweyn diiran kala kulmay dhammaan bulshada uu deegaanadaasi kula kulmay. Mukhtaar Cabdijaamac, Somali News TV, Laascaanood.